Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waad mahadsantihiin oad soo booqateen. Waa walaashiin Nawaal Official Channel. Waxaan idin leeyahay malaa'igtooda soo booqato. Waliba walaalihii hore iila joogay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, qalbiga idinka ogsooni, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay like-ta, maadaama aad horey subscribe u saarteen, like-ta ha igala teginina, share-ka ku dhufta, commentiga saartiin ugu kalgasha. Waad mahadsantihiin. Inkastoon kala baahnay baryahan, tartiib tartiib baan usoo noqonayaa. Anaa mashquula calashan, wax yar baan mashquula, ma fahamtay? Walaalaha kale ee igu cusub waxaan idin leeyahay, maxaad sugaysaan? Halkaa taabta, subscribe-ka saara, share-ka ku xijiya, like-ta saara, commentiga saarabtiin ugu galgasha. Fikirkiinu waa noo muhiim. Aad baad u mahadsantihiin. Mawduucan marka maanta usoo galay halkan ayaa wuxuu yahay inuu videogan u duubayo. Saad la socotiin, dowlad deegaanka Soomaali Galbeed waxaa ka dhacay dagaalo calaashaan cilmiyeysan oo abaabulkiisa wata oo laga soo abaabulay Hargeysa, oo markaas lagu soo qaaday magaalooyinkii xuduudda ahaa. Ilaan weli Soomaali Galbeed weli xuduud oo Soomaaliya laguma tilmaamo, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, way isku maamulaan ayagaa iskale, waa maamul Soomaaliyeed halkaa taagan, laakiin kor ahaan ay dowladda Itoobiya ka tirsan. Waqtigiisana la gaari doono uu wadanka kusoo noqdo, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Marka waxaa jira maamul, micnaha magaalooyinkii ku teedsanaa xuduudda Soomaaliya iyo udhexeysa iyo Itoobiya udhexeysa, ayaa waxaa dhacday in dad hubeysan oo xeeladaysan oo abaabulan ay soo galeen, dad shacab ay ku laayeen. Waxay ku laayeen ciidamadii madaniga ah ee magaaladaas ilaalinayay. Ilaa magaalo kasta ciidan u gaar ay leedahay, nabada suga, tuuga qabta, criminalka qabta, wixii oo maaragtay dhibaato wada qabta, dadka u kala waxay kii dacwada u qaada. Calaashan meesha waxaa ka furan xabsi iyo waxaa ka furan station iyo meel maxkamadda xataa ka furan oo kala level ahoo markii dee tan laga dhameeyo meel kale loosii gudbin karo. Dad baa marka intaa ka xun oo dagaal kusoo qaaday xeeladaysan oo dadka shacabka haddaba inay ka dhex faa'iideystaan. Maxaa dhacay markaa? Ciidamadii madaniga ahaa iska caabin ayay sameeyeen, balse kuwii la iska caabiyey ayaa waxay keensadeen haddana kuwo kaloo gurmud ah oo hubka kale noocyadiisa kala duwan wata, oo shacabkii aan looba kala aabadayn, dam dam dam, sidii ay Laascaanood ka sameyn jireen camal. Laakiin meeshan waa meel ayagu reer Laascaan ayagu waxayba ku dayayeen xaal mastuur iyo war dadkana daayo, war ammaankana siiyo iyo ahbin bay ku jireen. Laakiin kuwani waa dowlad, dowladna in maleeshiyaad iyo dad xoogaa yaroo soo orday oo hub wata ay soo galaan waa iska celinayaan mogta. Marka dee fadhi uma yaalo ciidamadii madanigaha, waa kuwa markaas inay soo qabqabtaan isku dayay. Hase ahaatee waxna carare, waxna waa la la-yahay, waxna xabadihii ayagu soo ridayeen iyo kuwii layskaga caabinayay ayay ku dhinteen. Meel alla meelay aakhiri adduunka hadda intaasoo dhibaataba meeshaas ka dhacday. Hadda marka waxaa socda kuwo hor leh, ayagoo inay dagaal hor la soo qaadaan ayagoo ku goodinaya. Bal waa tanaaye gabadhan ila dhageysta viruska ay wado oy dadku kusii wadayso oy rabto siday wax. Waa naag gurigeedii jiifteeday, virusna way gudbinaysaa. Bal ila dhageysta gabadhan.
Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Wixii Daarood jooga laaya, laaya. Wixii Daarood jooga, Daarood, wixii Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gabiil iyo Wajaale jooga iyo wax allaale wixii Daarood jooga, raggeennii saaka laaya, saaka kilibkaygaa fogeeya. Nin Daarood iyo naag Daaroodii saaka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceelgaabaya ku noolaanin. Waar wada gawraca, wada gawraca. Dowladdeennii madaxweynahani Muuse Biixi wuu tegey. Dowladdeennii hore waa tii way tagtay. Waydinkii ka codeeyey, waydinkii cadowga doontay. Fadhiga ka kaca, reesha Isaxaaqow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Sibiil, sibiil yaa muslimiin, sibiil. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waa laynoo soo qaajirto, waa laynoo yimiye.
Reer Somaliland baan la hadlaya.
Gabadhan waxaa la iigu sheegay inay tahay Adna Aadan. Aniga ahaanteyda codkee Adna Aadan aan ku naqaanay meedihii ku jiraa, meel walba ku jiraa, ma ogi in la bedelay, laakiin dadku waxay sheegayaan waa Adna Aadan, balse sawirkeedana waa kaas, waa ku dhegan yahay. Balse waxaa anigu aaminsanahay inuu qof kale yahay. Ilaahay baa igu, anigu dambiga waa necbahay runtii, waxaanan ogeyn aanan runta ka sheegin wallaahi ma jecli, waayo waxaas adiga akhriya adduunka kuu daran yihiin. Halkan haddana waxaad ila dhegeysataa nin taas gabar bay ahayd, qof dumar ahay ahayd. Ninkan bal asna ila dhegeyso viruska uu wado. Wuxuu leeyahayna kuwa Hargeysa jooga iyo Burco ee baac mushtarka wata ee xagga ah, nin iyo naag. Horta naag waxaa keenay waa haddii nin ka qabo meesha oo ku qabo, ama ha ahaadeen kuwa iyagu isla Soomaali Galbeeda, ama ha ahaadeen kuwa oo dadkan Soomaalida isdhex gashay oo iskukiina. Bal indhihiina iyo dhegihiina ku maqla.
Dhammaan Ogaadeen meel kastay joogaan, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Berbera jooga, meel kastay joogaan waanu idin ugaarsanaynaa. Baabuurtooda, dumarkooda, raggooda sidaasaan u wada gowracaynaa, sidaa birtaan ku wada aslaynaa dhammaantood. Dagaalka galan ley. Dhammaan Ogaadeen meel kastay joogaan, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Berbera jooga, meel kastay joogaan waanu idin ugaarsanaynaa. Baabuurtooda, dumarkooda, raggooda sidaasaan u wada gowracaynaa, sidaa birtaan ku wada aslaynaa dhammaantood. Dagaalka galan ley.
Meediyuu soo istaagay, magaaladiisa gurigiisiibu dhex joogaa iyo agtiisa. Wuxuu leeyahay dad baan dilaya, dad baan qalaya. Bal waayahay, afar qofoo kula joogta oo xaafadaad degan tahay kula joogta haddaad disho, kuwa kumanaanka gaaraya ee halkaas jooga say kula noqonaysaa? Xaggee bay gelayaan? Fayraska dadkanoo kale in la iska qabto weeyaan, oo dadka sii xumaanta usii wadaya oo sii gudbinaya viruska. Marka waxaan leeyahay anigu, waad ila dhegeysateene, dadka noocan oo kalea ha la iska qabto. Qofay wax u tarayaan ma jirto wallaahi, waayo kan ku dhimanaya isaga ma ahan. Kan wax hadduu xataa ka geysto Hargeysa wax oo uu dad ku laayo, wallaahi Hargeysa laftigeeda laisugu imaanaya. Waa siday tahay, because meesha wax laga soo duulayo oo meesha dhibaatada laga soo bilaabayo soo halkaas iyo soonaheeda ma aha. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadku nabad neceba. War nabad markii dagaaladu sokeeye socdeen, ilaahu hal mar dagaalada naga jooji baa lagu duceysan jiraa layiri. Hadda dadkani iyagoo nabad haysta ayay dagaal ku ordayaan. Qofka tiisu hadday gasho ma faraysto moogta. Waan yaabanahay, ilaa iyo hadda waan yaabanahay. Aniga hadda kuwaas kuwa halkan igu soo cayn doona. Aniga haddaad i caydaan iyo haddaad i ammaantaan midna aniga shaqo kuma lihi, waayo waan ogahay dadka caqliga u saaxiibkaa hadaladoodan dhuxaa moogta. Kuwana siday rabaan bay u hadlaan, way caytamaan iyagoo wax iga ururinaya, waxbay iga ururinayaan, way i yaqaanaan macnaha, sidii inay i yaqaanaan camal macnaha. Marka waxaan oran lahaa walaalayaal, dadka noocaas ha laga hortago, meel alle meesha joogaan ha lagu soo qabto. Waayo kuwa saas oran jiray markii Laascaanood madfaca lala dhaya, ilmaha madfaca lala dhacayay oo masaajidyada la duminayay oo iyaguna iska ebhinayeen, kuwii wixii loogeyd ku hadli jiray, maanta dadka ay madfac la dhacayeen wiilashoodii baa gacanta ku haya, saas ugu haya gacanta ya, oo dhayaya oo daaweynaya oo maxaanku dhahaa oo quudinaya oo maaragtay xataa dadkoodii la hadal siinaya sharaf iyo maaragtay gobonimada in laisdheeryahay. Markaasuu af ballaaran oo intuu qayilay oo bahashi ka dhargay ayuu halkaas lasoo istaagay. Hargeysa dadka joogaan saa u gelaynaa, xaggaan u gelaynaa, xaggaan u gelaynaa. Maxaad ka qaadi kartaa kuwa Hargeysa jooga? Bal wakaas waxaa rabta samee, markaa waxaad ka heshaa inu aragno. Khayr baan idiin rajeynayaa, waad mahadsantihiin. Hadda waa inaga waa isku hadda anigu baryahan kabahaygaba soo xiranayaa. Kabahaygii baryaha dhexdaas intaan tirtirtay baan meel dhigtay. Howlo kalean ku mashquulsanaa, shaqan ku mashquulsanaa, adduunyaan ku mashquulsanaa. Waxaan is dhahay bal adduunyadan lama sii joogaye, bal aad maaragtay iska yaray baan is dhahay. Hadda waa kana, waa lagu soo raadsan, la iga rifaa mar alla markaan cajal yar soo geli baalaha iga rifaan caytin sida la ii caayayo. Ilaahay amarkiisay ku dhacday.
Marka kheyr baan idin rajeynayaa, waad mahadsantihiin. Anigu reero rabsho ma ihi, wixii isoo doontana wallahi igama liibaanaan. Gurigaygaasaan iska dhex fadhiyaa, cid ma raadsado, dagaal ma galo. Kuwii gurigayga igu soo raadsan jirayna tii loogeed baatay ka raacday. Marka kheyr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.